Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Walaalayaal, qodob gaaban oo fariina ayaan usoo galay oo ku saabsan in dhalinyarta reer Awdal ee jeelalka lagu gorayo. Runtii dadkan ku faanaya in ay carruurtoodii jeelalka u direen, maxaan malaha aysan ogeyn jeelku waxa uu dhalo. Adduunka jeelasha waxyaabo badan, dhaqan badan, camallo badan baa lagala soo noqdaa. Sida awgeed waa laga ilaaliyaa ilmaha teenage-ka la yidhaahdo amba 18 jir ka yar in jeel horta marka hore la geeyo. Waa laga ilaaliyaaba sidiisaba qawaaniinta adduunka. Ka dulmana dee aan cid lahayn ma ogi. Haddii la geynayana waxaa la geeyaa meel ay qofka uu da-diisa ayaa lala doontaa. Ilmo yar laguma tuuro meel rag waaweyn oo dembi galay ay fadhiyaan. Asbaabtu waxa weeyin de way qoran tahay oo meel walba adduunka waa qofkii raba wuu ogaan karaaye. Waxyaabo badan baa ka dhacaa jeelka dhexdiisa. Waxaa la yidhaahdo violenceka ama rabshado badan baa maalin kasta dhaca. Dadku way isdilaan, gang baa ka dhex dilaaca, waa la ismaagaa, waa la isweeraraa. Waxyaabahaas oo dhan baa ka dhaca jeelka dhexdiisa. Marka ilmaha jeel la geynayo waa in la hubiyo calal aqala dee sharciga lagu geynayo iyo meesha lala marayo waa taa looyaradaa ka hadli, laakiin in uu noqdo ilmuhu hadday wax ku dhacaan wuxuu iska caabi'i karo amba uu iska celin karo. Waa la midiyaa la iskeliyaa, yacni qalabyo badan baa jeelka la keenaa, waa la isku dilaa oo dhimashaa ka dhex dhacda, mukhaadaraad baa la keenaa. Waxa la yidhaahdo traffickinka oo amba drug ha noqdo amba bini aadamka ha noqdee, waa laga kala macaashaa. Jeelka habeenkii waa khasab, qofka dee diidaya mooyine, inay caadi tahay ragga waaweyn ee jeelalka ilaalinaya, dadka staffka ee jeelalka ilaalinaya, carruurta gabadh iyo wiilba qaar bay la baxaan. Haddii aad leedahay anigu dee Soomaali baan naho waxa ma naqaano, waa beenta. Halkanay ka buuxdaa meel walba adduunka unbaad ka mid tihiin Soomaali haddaad tihiin. Gabadh iyo wiilba waa lagala bixi karaa jeelka, waa la fuuli karaa. Ilmaha hadhowta ka soo noqdaa meesha waxyaa uu ku soo noqonayaa waxa uu ka soo qaaday halkaa ayuu ummadda kula soo noqonayaa. Ilmahaas wuxuu soo noqon doonaa isagoo u cadhaysan waxyeelada ku gaadhay jeelka ku gaadhay, ciddii gaadhsiisay oo ahayd mujtamaca uu ka soo jeedo amba ciddii kolba uu ku dhex nool yahay. Wuu isbedelaa ilmuhu dhaqan ahaan, ilmuhuna ka weyn baa isbedela. Qofku markuu jeelka wixii uu ku samayn jiray buu bannaankan ula soo baxa. Qofka jeelka wax ku fuuli jiray amba la fuuli jiray markuu soo baxo wixii uunbuu samayn karaa. Kii wax dili jiray wixii buu sameeyaa, kii wax xadi jiray wixii buu sameeyaa. Jeel qof ka soo baxay oo sidii uu ku galay kaga soo baxay caadiyan wayba yar tahayba, waayo taasaa keentay in dib ilmaha qofka loo celiyo, dib rehabilitation loogu sameeyo, in ummadda uu ka mid noqdo. Adduunka way ka dhacdaa, waana run. Meeshanay joogtaanna, amba Awdal ha noqoto, amba Mandheere ha noqoto, amba Hargeysa ha noqoto, dadka jeelasha waa laga baxa, nin wan yar iyo nin weynba. Waxaa la hayaa oo la og yahay dadka intoo la qaado oo la qaawiyo, sawirra in laga qaado. Qof markuu soo baxo wuxuu yahayba isma yaqaan, kii uu ku soo noqdayna afgaran maayo. Hadda waalidka ilmaha hadda kula ordaya jeelkow, markuu ilmahaagu jeelka ka soo noqdo, berri ha odhan, berrinka maalin ha odhan ilmahaygii waa afgaran laaya. Waayo waxa ku dhacay hadduu sheegaba ilmahaasi, hadduu sheegi karaba, waxaad ka daweyn karta maaha. Ninkan ku faanaya 160 baan geeyey jeelow, bal ilmahaaga u dir.
Adigu inankaaga u diro, markuu ka soo baxo eeg wuxuu noqdo, afgaran maysid wuxuu yahay. Markay carruurtana jeelka kula yaacaysaan, waxa ay ka soo qaadaan dhibaato raagtay noqonaysaa oo very severe damage ku dhaca maskaxdooda, horumarkooga, koristooda, dhaqaale ahaan, iskuulinkooga, oo halkii uu wax ka baran lahaa inuu tuug noqdo aakhirka amba uu wax dilo ayuu ku dambayn doonaa. Da'diisii wuu ka hadhayaa. Haddii uu damacsanaa inuu wax guursado, ma guursan karo, shaqo ma heli karo.
Doctor Shadow, kusoo dhaweynayaa. Ninkan waa hogaamiyaha Awdal State. Wuxuu ka hadlay jeelasha Awdal in rag iyo dumarba lala baxo, ilmaha yararka weliba la fara xumeeyo, muuqaalo laga duubo, caddayntaas laga hayo oo xafiisyaha mataqaana ay yaalaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Madaxweynaha Awdal ama ninka isku magacaabay dee inuu Awdal madaxweyne ka yahay, laakiin saldhigiisu inta badan uu Xamar iyo meelo kaleetaba uu yahay, warka uu ku dhawaaqay waa mid wax uu ka jiro waay.
Kow.
Beenna ma aha. Waa la og yahay xabsiyada maanta jira ee dunidan casriga ay isticmaasho falal waa dad baaba loo soo tababaraaba dadka xabsiga yimaada si ayna dib dambe ayna ugu noqonin wixii ay ku jireen, inay tababar ku soo qaataan xabsigaasi, xabsiga dhaqanka ay kala yimaadaan inuu noqdo mid maaragtay mustaqbalkooda dambe waxyeelay, ama qofkaas inuu dib dambe mustaqbal u yeelanin oo qof noqdo hawada ka baxa oo uu noqdo qof maaragtay aad maskixiyan xataa aanu fayoobayn inuu noqdo. Waxyaaba badan baa lagala xabsiyada lagala yimaadaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay dadku intay ogaan lahaayeen xabsigu dhibaatada uu leeyahay, cunugiisii uu mustaqbalka wax baran lahaa, cunugiisii mustaqbalka isaga anfici lahaa, cunugiisii fikirayay ee maanta dembiga, tusaale ahaan dhalinyarada waxaa lagu qabtay intooda badan reer Awdal mudaharaad. Dhalinyaro maaha mukhaadaraad iyo dembiyo yacma kula jireen maaha, waxbay diidaneen, dareen bay dareenkooda cabireen, dareenkooda oo ka turjumaya inay xaqooda iyo xuquuqdooda ay raadsanayaan. Rag fikirayay ahaan waa la xidhay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inayna waalidkii dhalay ama dadkood ama siyaasigii matalayay inuuna ogeyn dhalinyaradan xabsiga dhibaatada ay kala kulmayaan. Dhalinyaradaasi intii loo gurman lahaa ayaa iyagu waxay leeyihiin intay shilimaad qaateen, dhalinyaradana dhaqan celis ha loo diro, xabsiga dhaqan celis u noqonaya. War xabsi dhaqan celis ma noqdo. Dhaqan celisku waa la yaqaana dhaqan celis wuxuu yahay. Dhaqan celis waxaa la dhaqan celiyaa ruux dhibaato kale ku jiray oo meel wanaagaho oo dee diintiisa lagu barayo iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo noloshiisa la dhisaya dhaqan celis la dhaha. Laakiin xabsi waa meel laysku dhibaateeyo.
Waa sax.
Dhalinyarada reer Awdal waxaad moodaa dhinac walba inay ka dhinteen. Waxay ka dhinteen siyaasigii, waxay ka dhinteen cuqaashii, wax walba oo yay ka dhinteen dhalinyarada reer Awdal. Meel cidla ah kuy gurmad deg degay u baahan yihiin. Ninkaas waxa uu ka hadlay waa xaqiiqo. Dhalinyaradaas waa la dhibaateeyaa, waa la faraxumeeyaa, wax ayna mustaqbalkooda ayna dib ugu noqonayn ayaa laga sameeyaa. Marka reer Awdal anigu waxaan leeyahay inay reer Awdal waxaan ugu baaqayaa inay wax fahmaan oy ogaadaan war xabsi waxaa loo sameeyey qof in lagu dhibaateeyo ee looma sameyno qof in wanaag loogu sameeyo.
Waa sax.
Xabsi qof in lagu dhibaateeyo oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa laga ciyaar ayaa loo sameeyey. Xabsiga maxaa loo sameeyey? In qof la rabo in laga aargoosto ama la cabsi geliyo in lagu dhibaateeyo ayaa loo sameeyey. Reer Somalilandna waan ognahay badee reer Sheekh Isxaaq waxay rabaan dadka keligood inay noolaadaan, inaan cidinma noolaanin. Intii Somaliland la dhisatay maalin boqolaa baxaysa. Hadda reer Awdal waxaa la dhihi karaa waa qoladii ugu dambeysay ayaa la dhihi karaa oo gacan bir ah ku socota. Waxaan ognahay Dhulbahantaa tegey, Warsangeli baa tegey, Ciisaan la haynin, waa Godobursigaasa hadda yaa kusoo haray reer Sheekh Isxaaq.
Ciisaa tegay.
Reerihii dhowr nin walba dantiisu ka racsay maalin loogu socotay. Marka Godobursi inuu ogolaado inay dhalinyaradooda la dhibaateeyo, xabsiyada ay ka buuxaan, ayaguna ay magaalada joogaan, ninkii walaalkii loo xiray oo soo qoysay, odayaashuna way geli doonaan xabsigaas.
Aad u mahadsanta.